Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa 9-ka bisha Nofembar, saacadda Afrikada Barina waa 7-dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid ah Ilhaan Cumar oo mar saddexaad ku guulaysatay xildhibaannimada aqalka golaha wakiilada Maraykanka iyo xisbigeeda oo u muuqda in golahaasi looga adkaan doono. Xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo Al-Shabaab ku eedeeyey in dagaalka gobolka Hiiraan ay u adeegsadeen dhallinyaro lasoo qasbay. Dalalka hodanka ah oo cadaadis kala kulmaya dalalka saboolka ah ee ka qaybgelaya shirka isbeddelka cimilada ee Masar ka socda. Mid ka mid ah xildhibaanada u ololeeya in dalka Ingiriisku uu aqoonsado Somaliland oo iska casilay xilkii uu ka haya golaha wasiirada kadib eedo loo jeediyey. Waxaad sidoo kale maqli doontaan.
Yoomi waxaan gadi jiray 1900 xabo, 1800 xabo, macquul ma aha la dhihi jiray. Waxaan fadhin jiray jidka 30-ka baar waxay balaas inta u dhexayso. Qofka baabuur gaari markuu wato wuxuu dhihi jiray meesha mudaharaad maa ka jiraa, si dadka u rabaan la awgeed 1300, 2000 xabaan bixin jiray. Haddana 10 xabo ma gadi.
Waa nin muddo 30 sano ah ku iibinaya wargeysyada ka soo baxa Muqdisho waddooyinka magaaladaas. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doona dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Axmed Beder.
Mahadsanid Xasan. Inta badan codadka doorashada xilliga dhexe ee dalka Maraykanka ayaa la tiriyey. Doorashadani ayaa ah mid muhiim u ah islamarkaana go'aaminaysa cidda helaysa oo gacanta ku dhigaysa aqlabiyadda Koongareska. Saadaasha hordhaca ayaa muujinaysa in xisbiga Jamhuuriga ay la wareegi doonaan aqalka wakiilada iyaga oo heli doona 165 kursi, halka dimuqraadiyiinta la saadaalinayo inay heli doonaan 145 kursi. Tartanka sanadka ayaa weli waxay ku xidhan tahay natiijada gobollada muhiimka u ah doorashada ee kala ah Georgia, Pennsylvania, Arizona iyo Nevada. Isla doorashada ayaa ku jirnaya gobolka Florida. Barasaabka gobolkaasi oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga Ron DeSantis ayaa waxa uu markaasi kordhiyay fursadda uu guusha ku gaari karo. Waxaa la saadalinayaa inuu ku hogaamiyo oo uu markaasi ka horreyn doono musharaxa la tartamaya 15%. Waxaa soo baxday in dowladda Britain ay bixisay magdhow aad uga badan tii ay horey u sheegtay inay siinayso qoysaska carruurta Afghanistan ee lagu dilay howlgallada military ee UK halkaasi ay ka samaysay. Sida laga soo xigtay xogta wasaaradda gaashaandhigga oo ay heleen kooxa u ololaya arrimahani ayaa sheegaysa in magdhow la siinayo la siiyey 16 qof. Dokumentiyada ayaa ah ay horey u soo saartay dowladda ayaa waxa ay markaasi tiradaasi mid ka yar ayay horey u sheegtay. Ergeyga Maraykanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku celisay mowqifka Washington ee ah inay tahay mid u taalla Ukraine inay go'aan ka gaarto inay doonayso in wadahadal ay la gasho Ruushka iyo in kale. Booqasho ay ku tagtay Kiev, Linda Thomas ayaa waxa ay sheegtay Ukraine ay imika markaasi fadhido kursiga go'aan qaadashada. Waxay ka jawaabaysay warar dhowaan soo baxay oo sheegaya in saraakiisha Maraykanka ay ku dhiirigelinayaan Ukraine inay muujiso inay diyaar u tahay wadaxaajood ay Mooska la gasho. Ugu dambeynna waxaa sii kordhaya cadaadiska lagu haya dalalka qaniga ah ee ka qaybgalaya shirka isbeddelka cimilada, taasi oo ku saabsan in dalalka soo koraya la siiyo lacago magdhow ah oo ah dhibaatada iyo khasaaraha ka dhashay isbeddelka cimilada. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif oo dalkiisa dhowaan ay ku dhufteen fatahaado khasaare geystay ayaa sheegay inaysan xaq ahayn in dalalka saboolka afaraha looga qaado kasoo kabashada masuubiyooyinkani. Xasan.
Aad baad u mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Axmed Badar oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal. Sidii aad ku maqasheen warka caalamkaba, Ilhaan Cumar ayaa mar saddexaad loo doortay xildhibaan ka tirsan Koongareska Maraykanka, waxaana la tartamaysay Cicely Davis oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo u muuqda inuu hanan doono aqlabiyadda golaha wakiilada ee Maraykanka, iyadoo uu loolan xoogan ka taagan yahay helitaanka aqlabiyadda golaha sanadka. Doorashadan xilliga dhexe ee Maraykanka ayaa muhiim u ah siyaasadda Aqalka Cad, oo haddii xisbiga Dimuqraadiga uu lumiyo aqlabiyadda mid ka mida golayaasha sharci dejinta, waxaa ku adkaan doona Madaxweyne Biden inuu gaaro go'aamo masiiri ah. Wariye Siyaad Siciid Saalax ayaa faahfaahinta warkan goordhoweed ka soo diray Minnesota.
Xasanow, xilli dhoweyd ayaa lasoo xiray goobihii codbixinta. Tiradii codadkuna weli waa ay socotaa oo meelaha laga tartamayo qaarkood codadkii saxda ahaa lama helin. Marka loo eego doorashada guud ee dalkan ee u dhexaysa labada xisbi, xagga aqalka sare codadka ilaa hadda la hayo waa ay isku dhow yihiin.
Laakiin codadka aqalka hoose ee Koongareeska ee 435-ta ahaa waxaa ku sarreeyay xisbiga Jamhuuriga oo iyagu awal looga badnaa aqalkan. Dhanka gobolka Minnesota oo aan ku suganahay oo aad loo danaynayey doorashada Soomaalida gobolkanna, weli codadku tirinteedii waa ay socotaa, oo waxaa guusheeda la hubaa Ilhaan Cumar oo iyadu 70% codadka inta hadda la tiriyey iyaduba heshay oo guusheeda la xaqiijiyey. Dhanka kale, xildhibaanada aqalka hoose ee Minnesota saddex qof ayaa ka soo baxday oo Soomaali ah. Aqalka sarena laba qof ayaa ka soo baxay oo lagu daabacay bogga qaabilsan doorashooyinka ee gobolka Minnesota. Waxaan goor dhoweyd goobta guusheeda kula kulmay Ilhaan Cumar oo aan ugu horreyn weydiiyey bal farxaddeeda iyo waxa ay dareemayso.
Aad iyo aadaan u faraxsannahay, alxamdulilah. Waa guul kaleete oo Ilaahay uu noo soo dhiciyey. Waxaan rajaynayaa dadka kale oo tartamaya walaalaheenna in ay guulaystaan.
Inkastoo weli doorashadii tirintii ay xilligan socoto, waxaa u malaysaa xisbiga Dimuqraadiga xagga Koongareeska in la soo riixayo. Marka maxaa dareemaysaa adiga xaggaaga, asxaabtaadii kale oo meesha aad la fadhiday Washington?
Waxaan u rajaynayaa guul. Waxaan u malaynayaa hadde inay weli waqti hore ay tahay oo aan la qiyaasi karin. Waxaan filanaynaa in Houseka iyo Senatkaba, aqalka hoose iyo aqalka sare, gacanta Dimuqraadiga ay ku jiraan insha Allah. Hadde waan arki doonaa saacadaha soo socdo meeshii ay ku dhammaan doonto.
Haddii xisbigiina uu ku guulaysto labada aqal, waxyaabaha aad rabtaan 2da sane ee soo socota oo Biden uga dhiman xilka maxaa ugu waaweyn?
Waxyaalo badan, dhinaca immigrationka, dhinaca guryaha, dhinaca caafimaadka, waxyaalo badan aan rabnaa inaan isbeddel aan oga suubino. Dadkase ay u og yihiin dhinaca immigrationka 4-tii sane Trump uu joogay dhaawac weyn uu gaarsiiyey dadkii rabay dad inay keensadaan, dadkii rabay inay citizen noqdaan, dadkii rabay inay helaan visa oo America shaqo u imaadaan. Labadan sano hadda waxaan ka shaqaynaynay inaan isbeddel ku suubino, like waxyaalo badanaan nagu adkaay ilan Housekana saddex qof leen ku saraynay, aqalka sarane majority fiican maanan haysanin. Marka insha Allah haddii nambarada sidaan rabna ay noo noqdaan, waxyaalo badan aan u soo dhicin karnaa dadka aan matalno.
Doorashadaada tan ku xigta waxaa laga yaabaa ninkii odayga ahaa Trump isagana inuu isa soo taago. Marka see u aragtaa dagaalkaas kale oo kugu soo fool leh haddii adiga iyo Trump isku mar aad tartan soo gashaan?
Alxamdulilah, Trump mar aan ka raynay. Waxaan rajaynayaa haddii uu soo istaagana inaan ka rayn doono. Waxaan rabaa maanta Minnesota doorashada ka dhacday dhinaca aniga xaggayga ah iyo dadka badanaa Dimuqraadiga ee tartamayo in tusaale ay u noqoto walaalaheen Soomaalida oo xiiseynaya marmar in ay ka hadlaan Republican in loo codeeyo. Dadkan ma aha dad annaga wax noo tari karo ama aan ku tashan karno. Marka aadaan ugu mahad celinayaa Soomaalidii akhliga laheyd oo sidii geesinimo u aamintay in annaga aan nahay dad garab istaagi kara, annagana na garab istaagay.
Taasi waxay ahayd xildhibaanada Ilhaan Cumar oo u warramaysay wariye Siyaad Siciid Saalax. Dabcan warbixintiisa kale ayaa ka horreysay oo ku saabsaneed isla doorashadaasi. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da dhanka Facebook ayaa aragtidooda halkaa kaga soo dhiibtay. Falastiin Khaliif Yuusuf oo joogta Muqdisho waxay leedahay guusha ay mar kale Ilhaan Cumar ee kursigeedii ay ku guulaysatay waan soo dhawaynayaa, waana tallaabadani waxay muhiim u tahay, ay leedahay, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee rajada kale in kuraastooda mar kale ay helaan. Dhegeysto kale oo lagu magacaabo Afrax Xuseen oo jooga magaalada Muqdisho wuxuu leeyahay Ilhaan Cumar mar kale waxay tusaale u tahay dhalinyaro badan oo Soomaali ah, rag iyo dumarba leh. Waa ay mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da oo dhanka Facebook aragtidooda qodobka kaga soo dhiibanayay. Markaana haddii aynu aadno dhinaca Soomaaliya, xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku eedeeyey ururka Al-Shabaab in uu dagaalka gobolka Hiiraan u adeegsaday dhalinyaro uu soo qafaashay, kadibna uu markaasi geedo lugaha uga xirxiray si aanay uga cararin furimaha dagaalka. Maalik Cabdalla oo ka mid ah xildhibaanada lagu soo doortay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ka qayb ah siyaasiyiinta Al-Shabaab kula dagaalamaya Hiiraan, ayaa tilmaamay inay hayaan caddaymo muujinaya dembigaasi. Waxa uu iigu warramay qadka telefoonka.
Dagaalyahanada ka tirsanay qoladan khawaariijta, ama ha ahaato inay xoog ku soo qafaasheen oo ay xoog ku dagaalgelinayeen, ama inay ahaato farsamo ay keeneen hogaamiyaashooda inay raggaasi geedo ku xirnaayeen si aysan u cararin oo ay dagaalka ugu jiraan ilaa laga dilo ay ka dhintaan. Taas ayaa ugu yaab badneed.
Xildhibaane, laakiin waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan sidee suurtagal ku noqon kartaa in dad dagaal ku jira la xirxiro? Qaabkeese loo xirxiray dadkaas?
Waxaa loo xirxiri karaa marka hore markii ay dagaalka uu bilaabanayo ama ayaga bayskooda la weerarayo oo inay ku sii diyaargaroobaan meeshaas ay jaa ay ugu talagaleen meeshaan aanan laga saarin ayaan aaminsanahay aniga sababta keentay in ay geedaha lagu xirxiro oo aysan cararin, ay ka bixin xabaddan. Waxaan laga yaabaa markii hore qofkan la soo qabanayo inuusan raalli ka ahayn inuu dagaalamo, laakiin at the end in qofkaani lagu qasbay, kadibna dee qof xabad ku socoto wuxuu ku qasbay inuu xabadda u rido, iska celiyo wixii soo weerarayo.
Dadkaasi marka xirxiran ee dagaalka ku jiray, ma waxaad adigu aragtaya maadaama jiidda hore ee dagaalka aad ku sugnayd maalmihii la soo dhaafay, mise waa wax lagaaga sheekeeyey?
Maya, waa wax aniga aan indhahayga saaray oo aan arkay, cid ii sheegtay malaha. Halkaas ayaa anigu aan joogaa, marka ma aha wax layga sheekeeyo, anaa dadka uga sheekeeyo walaa.
Maxaa loo isticmaalay marka xarigga dhallinyaradaasi aad sheegtay in laysku xirxiray?
Waxaa loo isticmaalay xarko loo xiray si aanan la furi karin ama maaragtay aanan la guy karin ayaa loo isticmaalay oo ay labada lugood ugu xiran yihiin. Dabcan anigu waxaan aaminsanahay in dhalinyartaas xitaa maadaama dhufaysyo ay u qodan yihiin, in dhufaysyo ka gadaale rag ay ku jireen oo dagaal gelinaye oo camal ku haayo qoryo inay dagaalamaan, kadibna raggaas ay iska baxayeen markii xabaddu bilaabato. Qofkaasi geed ayuu ku xiran yahay, god ayuu ku jiraa. Nimankaana waxay isticmaalaan farsamooyin aad aan ula yaabnay, qaabkay u dagaalamayaan, qaabkay u dhimanayaan, oo dee dadkii keenay in la isqarxiyo wax weyn lama aha in qof geed lagu xiro.
Waxaad tidhi waxaa laga yaabaa dhallinyaradaasi in la soo qasbay. Sidee ku ogaateen adinku marka in la soo qasbay iyo in kale?
Maanta u dambaysay waxaa jirtay laba dhalinyaro oo soo dhiibtay. Waxaa jirta dad annaga aan soo qabanay asbuucyo ka hor oo noo sheegay inay dadka qafaalaan. Waxaan haynaa xogo aan ka hayno xitaa in 100 iyo ka badan dhalinyaraha xoog loogu soo waday waqooyiga gobolka Hiiraan, iyagoo la soo qafaalay si loo geliyo dagaalkan.
Xildhibaane, maadaama inta badan dhinacyada iska soo horjeeda ay hadallo hawada isku mariyaan, hadalkan hadda aad ku sheegtay in dad dagaal ku jira la isku xirxiray, ma loo arki karaa mid ka mida dacaayadaha inta badan ay isdhaafsadaan dhinacyada iska soo horjeeda ama dirirtu ay ka dhexayso?
Walaal, anigu dacaayadda kama shaqeeyo, mana aaminsani. Anagu dagaal ayaan ku jirnaa oo dhab ah. Dadkeenii ayaa nolosha lagu gubay, ceelashii laga qarxiyey, carruurteenii ayaa la dilay, taawaradii Hormuud ama shirkadihii ay EVC-ga ay dadka u isticmaalayeen ama xiriirka aan ku isticmaalayna ayaana laga qarxiyey. Shalay u dambeysay waad la socotaa in ay taawar qarxiyeen qoladan argixisada, shirkadii lahayd ay soo saarteen 14,000 oo qof aysan isticmaali karin adeegan EVC-da ah ama wax xiriir aysan ka samayn karin inay ehladoodii la xiriiraan ama loo gurmado. Waad la socotaa in ceelashii ay sumeeyeen, waad la socotaa inay dad nolosha ku gubeen. Walaal, marka anagu propaganda iyo dacaayadii kama shaqeyno. Dadkeenii ayaa saas soo galay, loo xasuuqay, la dhibaateynayaa. Marka wax meeshaan dacaayad iyo oo yaallo ma jiraan. Waad aragtay fiidiyoyaasha laga soo duubay, meydkooda meel walba uu daadsan yahay. Qaar waxaa jira meydkaas waa inta tuulada la keenay, meeshii meydadkaas laga keenay. Anigu sidaa hore u sheegay 103 meyd ayaa ka tiriyey. Marka walaal, waxaanu maaha wax dacaayad iyo maaragtay propaganda iyo hearsay sida af Ingiriiska lagu dhaho. Dagaalkan waa dagaal dhab ah oo jiro. Waxaa nasiib darro ah in dhowr iyo toban sano ummadda Soomaaliyeed ay aqbashay in dalkoodii lagu gumaysto, uusan qofka hadli karin, qofka uusan ganacsan karin, qofka uusan caadi u noolaa karin, xitaa maqaayad si sharaf leh oo nabad ah uusan koob shaah uga cabi karin. Waad la socotaa usbuuci la soo dhaafay qaraxii ka dhacay Zoobe, ummad masaakiina la iska qarxiyey.
Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Maalik Cabdalla oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo qadka teleefoonka ee magaalada Muqdisho igu warramayey.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag dhegaystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa BBC. Qodobo kale ayaa inoo soo socda, hase ahaatee markaan Sir Gavin Williamson oo ka tirsan golaha wasiirada ee UK ayaa waxaa la sheegaya inuu iska casilay xil uu ka hayo golaha wasiirada kadib markii lagu eedeeyey handadaad. Xildhibaankan oo u ololeeya in Britain ay dal u aqoonsato Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland ayaa sheegay in xilka uu markaasi uga degay si uu u caddeeyo inaanu wax dembi ah gelin. Haddaba waxyaabaha sida gaarka loogu haysto xildhibaankan ayaan ka waraystay wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Bidhaan.
Waxa ugu weyn ee lagu haysta waxa weeyaan, sidaad og tahayba, xisbiga Conservative ama xisbiyada dalkan Ingiriiska waxay leeyihiin qof u qaabilsan inuu xisbiga isku dubarido marka codaynayaan oo la yidhaahdo whipka ama af Soomaaliga aan ku dhahno xaraaska oo kale. Markaa gabadh ka mid ah xisbiga u qaabilsan Conservative inay codka isku dubarido marka la joogo baarlamaanka ayaa malaa dhibaata mar dhex martay. Markaa wuxuu u diray tagasiyo, u diray aan habboonayn. Tagasiyadaas waxaa ka muuqatay cagajugleyn baa ka muuqatay iyo anshaxa oo uu ku yara talax tegey. Marka isagu waxa uu yihi maran cadhaysnaama yaro qoray, waan raali gelinayaa. Laakiin iyadoo taasi taagan tahay ayaa qof kaloo isna shaqaale ka aha wasaaradda gaashaandhigga oo uu mar wasiir ka ahaan jiray, si aan xusuusanno, uu isna yidhi ninkaasi mar buu si xun ila hadlay oo uu ii hanjabay. Marka waxaad moodaa labadiina isku biireen. Dee saxaafadda Ingiriiska oo taqaana arrimahaas waa arrimahoodii kama hadhaan. Marka suuqii ayay sheekadiis ka bixi weyday. Marka uu yidhi dowladda si aanay u mashquulin waa inaan anigu dee ka baxo meesha oo aan iscasilo.
Bidhanow, marka ninkan maxaynu ka naqaanaa? Dabcan baarlamaankana wuu ku jiraa, hadda xilkii wasiirka ayuu iska casilay. Xaggee baa laga soo doortaa? Maxaan taariikhdiisa ka haynaa?
Ninkani waxa weeyaan xildhibaan laga soo doorto degmo ku taalla bartamaha dalkan Ingiriiska oo la yidhaha South Staffordshire. Marka ninkan waxaa nin jagooyin fiican soo qabtay oo had iyo jeer dowladda jagooyin buu ka heli jiray, ama ha hooseeyaan ama ha sarreeyaan, mar wasiiru dowlo yahay iyo mar wasiir yahayba. Jagooyinka ugu waaweynna waxaad ogtayna ka mid ahayd markii ay u dhiibtay Theresa May inuu noqdo wasiirka gaashaandhigga, taasi oo muddo hayay. Markii dambena arrintii laysku qabsaday sharikadda Huawei la yidhahdo ee Shiinaha oo isku qabsadeen golaha wasiirada Ingiriiska uu qalabkeeda halkan la keeni karaya in kale. Markii dambe haddana waxaa laga dhigay oo Boris Johnson oo ka dhigay wasiirka ee waxbarashada. Taasna waxaa dhacday in markii dambe iyadan xilka laga qaaday. Labadaa jaga ayaa ugu waaweynaa. Iminkana waxaa laga dhigay wasiiru dowle xafiiska ra'iisul wasaaraha qaabilsan, cabinet officeka waxa la yidhahdo, oo dowladda isku dubarta hawsheeda. Oo laakiinse waxaa kaloo ka qayb galay kulanka golaha wasiirada, oo wuxuu ahaa raggiis ra'iisul wasaarahan aad u taageeri jiray markii uu doonay inuu tartanka galaba ayuu ahaa. Ta kale kugu sii daray, Xasan, waxa weye ninkan seer baa la siiyey oo ra'iisul wasaaraha warqad u qoro boqortooyada siisay. Marka waxa weye seerna dee waad ogta waddanka sida lagu gaadha way adag tahay.
Bidhanow, waxaynu la soconnaa in xildhibaankani uu aad ugu ololeeyo qadiyadda Somaliland iyo in la aqoonsado, bal arrintaana ka warran.
Somaliland runta wanaagsan markaad eegto wuu u badheedhay inuu aqoonsi u raadiyo. Waad ogeed, Xasan, oo isagoo wasiirka gaashaandhigga buu Hargeysa ka degay oo uu la kulmay Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo taliyayaasha ciidamadii Somaliland, oo wasiirkii ugu sarreeyey caalamiga ee halkaasi tegey uu ahaa ee dowladda Ingiriiska ka socday, inkastoo wasiirro kale tegeen. Laakiin markii dambena wuxuu baarlamaanka hor keenayba oo uu soo dhigay oo Somaliland ha la aqoonsado. Xildhibaano badan buu ururiyey oo isku dubariday. Taa kadibna waa tii Somaliland lagu casuumay ee aynu arkaynay isagoo Somaliland degmooyinkeedii goboladeeda maraya oo wafti la socdo. Marka waxaad moodaa arrinkaas Somaliland inuu aada ugu dheer yahay, inkastoo kolley Soomaalida waad garanaysaa dad badan oo kale Soomaaliyana ay yidhahdaan Soomaaliya aad kala goynaysaa iyo arrimahaas iyaguna ay dhankooda ka wadeen. Haddana waxaad moodaysaa ninkaas inuu dhabar adeegay arrinkaas Somaliland oo uu runtii u muuqdo nin qadiyadaasi isagoo madaxa ku qaatay.
Wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Bidhaan oo ii warramaya ayuu kaasi ahaa. Markaana dalalka dhaqaalaha buuran ee caalamka ayaa waxay cadaadis xooggan kala kulmayaan dalalka saboolka ah ee ka qaybgelaya shirka looga arrinsanayo isbeddelka cimilada ee ka socda dalka Masar. Ra'iisul wasaaraha Bakistan Shehbaz Shariif oo dalkiisa uu dhibaato ba'an kala kulmay fatahaado ku dhuftay ayaa waxa uu sheegay in cadaalad darro ay tahay in dalalka saboolka ah lagu fiirsado mushkiladaha ka dhashay isbeddelka cimilada. Haddaba qaar ka mid ah Soomaalida ka qaybgelaysa shirkaasi ayaa ka warramaya aragtidooda ku aadan waxa socda.
Saamaynta isbeddelka cimilada ay Soomaaliya ku leedahay aad ayuu u ballaadhan yahay. Marka meesha ugu horreysa ee ay tahay in wax laga qabto waa cunnada iyo biyaha. Biyihii ayaa yaraanaya oo roobkii aad u yaraaday. Berigii hore abaaruhu waxay dhici jireen 10kii sanaba mar, 15kii sano mar, laakiin iminka waxay noqotay 3dii sano mar, 2dii sano mar. Iyadoo tii hore aan laga soo kaban ayaa abaar kale dhacaysa.
Iyadoo abaar lala tacaalaya ayuu roob badani mar keliya da'aya, fatahaad baa imanaysa. Marka dadka nolol maalmeedkoodii iyo beerihii, xoolihii oo 70% 80% aynu ku tiirsannahay ayaa meeshii ka baxaysa. Marka ta ugu degdega u baahan in wax looga qabto dad iyo duunyaba waa biyaha. Biyaha ayay cunnadii ku xidhan tahay. Marka taasa biyaha in wax laga qabto.
Laga soo bilaabay xilligii kacdaankii warshadaha ee 1800 taqriiban iyo 50-kii, isticmaalkii dhuxul dhagaxda waxay bilowday in hawada wasakhayn badan lagu sii daayo, gaar ahaan carbon dioxide-ka, iyadoo la isticmaalaya fossil fuelka. Kadibna waxaa loo soo gudbay dieselkii iyo batroolkii wixii la mid ahaa. Hawadana nagu xeeran ayay waxuu ku noqday dahaadh waxaan la yidhahdaa CO2-ga ama carbon dioxide-ka, taas oo inagu soo celinaya kulaylkii u bixi lahaa hawada sare ee kor nooga waxaysmi lahaa. Kii kor ka imaanayana inagama celinayo, kii inaga noqon lahaana wuu inagu soo celinaya. Taasaa keentay inuu globalku uu kululaado. Sidaa darteed waa lagama maarmaan in energyga wasakhdaa laga guuro oo loo guuro energy nadiifa. Marka la leeyahay renewable energy, waxaa weeye tamarta soo noqnoqota. Subax walba cadceeddu way inoo soo baxdaa, 12 sac kadibna way dhacdaa, berrina way inoo soo baxaysaa haddaan adduunka la rogin. Sidoo kale dabayshu 24 sac way soconaysaa. Kuwaa wey kuwa aan ka hadlayno in energyga laga dhaliyo. Annagu haddaan nahay Soomaali, dadkeennu 80% waxay shitaan xaabada iyo dhuxusha. Muddo dheerna way ku sii tirsanaan doonaan arrintaa iyadaa, waayo dadkeennu waa xoolo dhaqato, system deggan oo ay koronto meel ugu imaan karta ma ay laha. Hadda markii NATO iyo barnaamijkii aanu ka doodaynay wuxuu ahaa inaydaan dadka dhuxul dhagaxda haysta ee sida China iyo South Africa iyo Brazil iyo Bakistan iyo Hindiya inaan lacagaha la siin, annagana aan nala iloobin, ee annagana nala siiya lacagaanu geeda ku abuuranno, aanu xaabo ka dhiganno. Taasay ahayd marka renewable energyga Soomaaliya aan ka hadlayno. Magaaladuna waa taa aynu caalamkan la qabaynaa, laakiin miyiga waxaanu rabnaa xaabo ay shitaan oyna geedahan taagin. Aad baa u mahadsan tahay.
Shirkan horta waxaan ka filanaynaa in waxyaabo badan ay ka soo baxaan oo xal u ah Soomaaliya, khaasatan climate change-ga, isbeddelka cimilada, maadaama Soomaaliya ay ka mid tahay waddamada aadka u saameeyey isbeddelka cimilada, hadday ahaan lahayd abaarihii oo soo laalaabta iyo sidoo kaleeto hadday noqon lahayd fatahaadihii oo waddanka sanad walba ay ka dhacaan. Marka meesha waa meel ay isugu imaanayaan dad tiro badan oo khabiiriin ah oo sidoo kaleeta xal u helaya dadka iyo deegaanada Afrika ee saameysay isbeddelka cimilada.
Qaar ka mid ah Soomaalida ka qaybgelaysa shirka cimilada ee isbeddelka cimilada ee ka socda dalka Masar oo BBC da la hadlayay kuwaasi ahaayeen. Markaana Cabdiraxmaan Isaaq Aadan waxa uu muddo ku siman 30 sano ku iibiyaa wargeysyada ka soo baxa Muqdisho waddooyinka magaalada. 30-kaasi sano waxa uu ku maareynayay nolosha qoyskiisa. Dagaallo badan oo ay Muqdisho soo martay marna kama harin iibinta wargeysyada, laakiin xilligan waa markiisii ugu adkay, sababtoo ah reerkiisa oo ballaartay, wargeysyada oo sidii hore aan loo iibsan, iyo iyadoo maciishadii ay qaaliyowday sababa la xiriira COVID-19kii iyo dagaalka Ukraine. Cabdiraxmaan waxa uu waayihiisii 30-ka sano aheyd ee wargeys iibinta iyo duruufihii uu soo maray uga sheekeeyey wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Waxaan bilaabay 91-ka dhammaadkeeda, adiga muddo hadda 30 sano iyo bilooyin ii raacay intaan hadda gadaayo. Magacyada hataa wargeysyada ma kala ka siin, laakiin xaaladan Xamarna waa iska adkeeday, ma xasuusan karo wala aadaan u yaray. Markaas waxaa igu kalifay dadka inay warbaahin u baahan yihiin dareemay, wax akhris inay u baahan yihiin dareemay. Marka saas aageed jeebla sagaaraan ahay, sigaarka baadal ii qaa jiray meesha kan. Markaas waa fikiray, waa xisaabtamay inaan wargeysada wareega dan caseeya naqday caseeye, haddana adiga waa ku rafaaday. Kadib waxaan fikiray inaan wargeysada inaan iibiyo.
Sidee noloshaas kugu bilaabatay markaa?
Xaaladda Xamar aad u adkeeday, waan xumeyd, maasha Allah, laakiinse dadka waxa waa akhrisan jiray markaas, laakiin hadda akhristan ma rabaan. Marka xagga Facebook iyo khadka ay wareegeen hadda markaas joogaan dadka akhrisan jiray waa.
Waagaas aad baa loo akhrisan jiray. Wargeysyadii waagaa aad xusuusatay aadka loo jeclaa ee kuwee ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahay Qaran, Xoogaal oo kale, Panoramo, Sanco, wargeys Gorgor la dhahaa jiray, Gorgor, kuwaas aad loo xiiseyn jiray.
Hadda kuwa gacantaada ku jira magacyadooda maxaad nooga sheegi kartaa?
Wargeyska Xoogaal intee ku jira, Xoogdoon oo kale, wargeyska Xamar, Muqdisho Times, wargeyska Dalka oo kale oo dowladda soo saarto. Hadda intaasa gacanta ku haa, inta kale waa istaageen.
Xogogaal oo kale waagaana waa iibin jirtay, haddana waad iibisaa. Marka maxaa isbedelay akhriskiisa dadka?
Dadkii hadda waxay barteen wax akhrisna ma ogolo, waayo khadkan uu soo baxay iyo Facebooka, internetkan. Qofka markuu subaxii soo kacbo telefoonkaasuu qabsanaa, telefoonka uu fiirsanaa. Joornaalkii haddaa u dhiibtid wuxuu leeyahay mar raba iga leexi, warka waa haystaaye. Haddaad u dhiibtid wuxuu ku leeyahay ma u baahan joornaal. Marka waxaan soo qaadaa waxyar waxyarkii hataa igama gadmaya hadda. Marka kan waxaan isku adkeyn lahaa sidan u dhaafi lahayn shaqadeeda aan wadan lahay, aan ku dadaan dadkana wax akhris ogol lahay aan ku dadaalahaa.
20 sano ama 25 sano kahor sidee loo akhrisan jiray wargeysyada?
Yoomi waxaan gadi jiray 1900 xabo, 1800 xabo, macquul ma aha la dhihi jiray. Waxaan fadhin jiray jidka soddonka baar wax balaas inta udhexayso. Qofka baawar gaari markuu wato wuxuu dhihi jiray meesha mudaharaad maa ka jiraa, si dadka u rabaan la aawadeed 1300, 2000 xabaan bixin jiray. Haddana 10 xabo ma gadi karin.
Waagaas ilaa 2000 oo nuqul aad iibin jirtay, haddana waxaa laga yaabaa maalintii imise nuqul baad iibisaa?
Hadda yoomi waxaa soo baxdaa aan qaada laba taxab camal, saddex xab, afar xab waa ii heraysaa. Waagaasna 2000 oo xab aan bixin jiray.
Noloshu teebay kugu wacnayd?
Taasaa ii wacnayd. Taas waxa waaye shaahigan waa ka helay, waxa ilmaha bilkooda waa ka helay, ilmaha arrintkooda, daawooyinkooda wax waa ka helay. Hadda lagama yaabo inaad heshid, waa dad ummaddaasaan ku dhex noolaa hadda.
Sidee marka u soo saartaa nolosha ee qoyska?
Macrifada isaa isbadiyey, qofaa kusana, qofaa fikriyaa jira 3000, 4000, 5000 shilin Soomaali, qaaraa nus doolar ku tuura. Saas aaweedaan isku celceliyaa, saasaa ilmaha bilkooda ugu dhigaa.
Hadda noloshu way qaaliyowday sidaad ka warhayso ee COVID-19kii, dagaalkii Ukraine, maciishada magaalada aaday qaali u tahay. Marka ma ka sii maarayn kartaa qoyska iibinta wargeysyada hadda?
Maya wallahi ma ka maareyn karo, ma isku celcelin karno, waayo wax walba qaali noqdeen. Dagaalka Yurena waxba nooga daran haddana awal qamadiga tarqiisu iska ahaa, wax kasta cirka isku shareereen. Marka waxaan sameynay male wallahi, mar wax hel mar la waay waa.
30 sanaad dariiqyada Muqdisho ku iibinaysay ee wargeysyada. 30kaas sano dee colaad adag baa la soo maray, dagaallo badan. 10kii sano ugu dambeeyey qaraxyaa soo kordhayba oo adoo waddada taagan ayaa laga yaabaa inaad qarax la kulanto. Dhacdooyinkee kugu xanuun badnaa intaad waddooyinka taagnayd?
Tii hadda ugu dambaysay Sooba ka dhacaysay, tii hadda ugu dambaysay ugu darnayd, naxdintii ugu weyneed, tii Itoobiyaanka waa soo arkay, wax walbaa soo arkay, laakiin tii ugu yaabka badneed midda hadda Sooba, anaan meel taagan wargeysadii gacanta ku hayo, meel aan ka dheerin ayaa qarax agteeda ka dhacay. Meelaan jiro iyo meel kale waa kala garan waaya, qorkeeda dhan uura soo hortay, dhan mugda naqday, ciidaa isku hogtay, ummadda idardaraysa aqlaam gala markay waxay waa iska qaata xaafaddan iska aaday, Ilaaha iga badbaadiyey.
Dagaaladii 4 biloodka, kuwii qabaa'ilka, kuwii Maraykanka, waxaasoo dhan waa u soo joogtay, iyo kuwa hadda qaraxyada iyo dhibkan dhacaya. Marka kuwee kuugu dhib badnaa markaad wargeysyada ku iibinaysa waddooyinka?
Tii Itoobiyaanka ugu darnayd, tii Amerikaanka waa soo arkay, waxay ugu darnayd tii Itoobiyaanka. Waddooyinka dhan intay xiraan, meelaa maraysa male, wargeyskiisu gacanta ku haysaa, bakaariyaa ku xirimaysa dhan, silac iyo saxariir qajeexa joonaan ku gadaa, taasaa ugu darnayd.
Dhacdadii kuugu yaabka badnayd intaad wargeysyada ku iibinaysay waddooyinka Muqdisho maxaa ka mid ahaa?
Waxaa igu yaab badnaaya subaxii 11 sac bar aan gurigay ka baxay, Bakaaraan aaday. Bakaaraha markii joornaalkii aan soo qaatay 1 sac 12kii aan meelaan maran waayey, waddo kasta Etoobiyaanaa gooyey, meel aan ka dhaqaaqan kas waaye, Qarjajeex meel kasta u soo maray. Waxaan ka soo galay kaas Balbalaare, Siigaalaan soo dhex maray, jidka shaqaalahaan ka soo dhacay, Tareebiyaanaan soo istaagay. Tareebiyaan markaan soo istaagay ayaa mid ka mid ah wargeysyada ken lidhahay, wargeysyada mid aan u dhiibay. Markaas wuxuu ku arkay siyaasi uu necab yahay. Siyaasigii uu necab yahay markuu arkay wuxuu dhahay, ninka ayaa meesha ku soo sawir ku dhahay. War an wax ma sawiraan dhahay, waxna ma qor, wax ma aqriyo. Sekaan intuu jejeexo joornaalka ugu farjiyey. Kadib dadkii dhana ku qayliyey, war maxaa ninkaa u jejeexdaa joornaalka? Maya, ninka sababta uu soo sawira maxay tahay waa? Kadib waa marka iskaga tagay, ani lama hadlin, 2 isbuuc oo raadinaya ninkii. Kadib gadaal raali geliyey. Maalintii meeqa xabaa kaa jejeexa wuri? Saddex xabaan dhahay. Meeqay ahayn lacagtooda? 3000 shilin Soomaali. 9000 waa isii, 9000 raaligelin uu siiyey.
Markaad eegto inay hadda wargeysyadu yihiin waxa keliya hard copyga la yidhaahdo oo dadku online iyo social media iyo ay ka akhristaan, mustaqbalkooda maxaad is leedahay muddadaas 30ka sane hadda soo iibinaysa marka la eego?
Wallahi xaaladada waa adag tahay, marka ma fiicno, maadaama 30 sano iyo waxay jiraan iibinayay wargeysyada markii hore la jeclaan jiray, hadda dadkii ay u wareegteen dhinaca asxaabtii ay Facebook dhinacaas u wareegteen. Wallahi xaaladada ma fiicno, anina ma jecli inaan dhaafo hawsheeda, inaan wataan jeclahay, dadkiina iima soo jeedaan.
Cabdiraxmaan Isaaq oo u warramayay wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan ayuu kaasi ahaa. Markana wararka ciyaaraha haddii aynu eegno, madaxweynihii hore ee FIFA Sepp Blatter ayaa waxa uu sheegay in go'aankii lagu guddoonsiiyey markaasi in lagu qabto koobka adduunka 2022-ka Qatar uu ahaa qalad, waxaana soo kordhaya dhaleecayn loo jeedinayo dalkaasi Qatar ee ku aadan heerka xuquuqda aadanaha iyo la dhaqanka shaqaalaha muhaajiriinta. Dhegaystayaal, guud ahaan idaacaddii waa naga intaa. Tan iyo 2da duhurnimo waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.